Tan waa sixirteen. Tan oo hadli karin waa sixiran tahay. Leefaa loo dhahay. Hooyaday ma aha naag sida rab loola hadlo, laakiin hooyaday waxay ka bixi weysa hooyadiisaa dhimatay ee ninkan stress ahayo aamusa baaquliga kuku dhex hadla. Aabe, waxay nagu samaynaysaa nog ma aha. Hooyadeen waa bishgaraynaysaa, habeenkaa imaanaysa way kugu faraxsaneed, haddana hooyaday qalbi ahaanay qarsanaysaa. Please aabba, cadday aan kuu saxiixne waxaa jecesha. Wuxuu yidhi, dhegeysta, ilmaha Yurub lagu dhalo iyo ilmaha Yurub ku koro inaan go'aan ka gaaro, ma ogtahay inaan dhex joogeyni. Aniga 60 jiraan ahay, guriyaan leeyahay, maanta ma qabo laamiyeeri. Allah ka dhiga haddaa caawo dalkayga aa aado. Ma fahmaysiin? Saddexdiina gabdhood waani koriye, xaq iguma lihidiin, anna xaqaan igu lahaa cafiseenay tahay. Waxay igu sheeganina, ani waxna iguma sheegto. Yah, saddexdaas wiil leh wax yar intay dowladda sandule iga goynayaan, waayo ayagana waa qaangaarayaan saddex saddex sano ka bacdi, waa kala fududaanaynaa. Ilmo awalba qurbo joogo ilmo ma aha dad ma gabadhaas le wax la hadasho oo celiso oo tuugto oo oydo oo jilbaha qabsato. Halkaas gabaraan ka qabaa. Kuwa kale hadal ma dhahayaan, aab waa qaldan tahay ma dhahayaan, aab waa saxsan tahay ma dhahayaan, wax ma dhahayaan. Weliba gabadhaa xalwadii ka shakisay, waxay tiri, hooya, xalwadan xalwadii la keenay anigana aan afkiinaan geliy aan tufay, adigana aad tuftay, aboowayaasheena ay tufeen ba, adiga waa laqday tiri, dheecaankii aa laqday, waxaa la aamusan tahay leedahay.
Waa lagu fariisi, waa lagu taagay taaganta.
Ayasatay dhehe. Markaas ayada waxaa waaye dadka waalidka ma caaydo, laakiin waxay dhahdaa, runtay u sheegtaa, waxay dhahdaa, annaga waxaan qabi jirnaa nagu samaynaysaa aabe.
Waa runteed.
Haddaa jiran tahayna aabba waa run, hooyo xataa quraan u baahanta. Hooyaday ma og tahay 6 bilood ina baabuur loo keenayo, lug laga buufinayo ee ducay habaarna tiri, markay nafta iga dhacda aabihiin u sheegi kartay in loo dhahay. Adisay kaaga fikireen, ma uga fikiraysid? Sokoroo qabaaye na dhehee, wax kasta inaa qarin, annaga baaqulyada kuwa oynoono. Walaahi cunugaas caasi miya? Waa cunuga keliya gurigaas ka hadlo oo runta sheego.
May. May.
Cunugtaas lee waay. Weligeed wallaahi cunugaan dhalay aabahood ma caynin. Wallaahi oo bilaahi weligeed cunugoo dhalay aabahood ma dhihin, aabbow lacagaan noo soo dhacdo dowladda ku siiyahay, waxaas noo gad. Cunug aan dhahay lixaan u dhala, Allaha iga qaado, maqrib alle iima geeyo. Haddii wax loo gado shukran, haddaan wax loo gadin ma ka qaylinayaan. Maalinay nafsigaas imaanee, okay?
Biyaha, biyaha hoo.
Maalinay nafsigaas imaanee, ma fahante? Waxaa dhacday hadallo inuu ku turtuuro, hadal turtuuristiyaa bilaabatay iyo ilmaha in la deeriyo, ilmaha Yurub joogo.
Waa mahadsantiisaa noo xasuusiseen biyaha qaraabaya.
Bes maalintii dambe, maalintii January 1 January la dhahaayo baa waxaa may beri January waa markay ta oo wuxuu yidhi inaan kula hadlaan rabaa. Waa ilmaha dhan marka gurigay joogaan. Markaas waxaan dhahay, banaanka ma isku raacnaa geedaha iyo waxyada? Mayo dhah, inaan adig kula hadlaan rabaa, maxaan banaanka ugu baxaa? Haye, ani waa kaa guurooyaa. Acuudu bilaahi min inaa ogeyna iska dhigayaa. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim, ilaah waana kala guurinin. Siyaara farxaa, maxaana kala guuriyaa? Maan dhoonta oo socotaa dhaan ninaa yiri mogta guriga oo raadinaaye. Marka aniga wax ma iga qarin jirin, haddana ayaantaa dabada in layga gelgalaya arkay, waa degay. Marka toosaan break u qaatay, ma fahantay? Ila waxaa marka aniga go'aan gaaray markuu ninkaas ii soo sheegay oo weligiis waxba iga qarinin, aan go'aan waxaan gaaray inaanu ka weydiinin, inaan is aruuriyo, inaanu aan maxay ahayd aan calaacalin, inaan ma arkin oo aan si Ilaahay ila ogyahay oo naag ninkeeda ku ceshan lahayd ama wax ugu sheegi lahayd ugu sheego oon ka roonaado, inuu idhihin dagaal aana oo dagaalku asi raadina ani aan ku sameynin, oona idhihin bacdayday banaanka ii dhigtay. Marka ninkii sheegitaankiisa wuxuu ii noqday inaan bareeg qaato oo is ilaaliyo oona xanaaqin oo ma aragtay hadal macaan iyo kalsooni oo beri Ilaahay markhaati aan uga dhiganayo bis inaan ku sameyna. Ninkaan marka waxaan u dheelayaa erey walba ereyga ka macaanta oo awal aan u isticmaali jiray aan u isticmaalaa, alla xasuusisna waa geliyaa. Marka waxaan dhahaa, abow aa guurtide, aa naga guurta, maxaa anaga maxaa noogu tala gashay macaankow? Aan dhahay.
Waaba guuraa miya? Ha, meesha aa ka shaqays maa u dhawaane oo yacni saqda dhexaa babixis maa diidan tahay? Aan leeyahay waa usii fududeyna aragya warkaan rabaa inaan kasoo matajiyo. Mayuu dhahay, waxaan rabaa inaad separate qaadatid, adiga lacagtaada iska cunto, seerta ugu baashaan, adi saqiyadaa tahay, anigana kaan abuuro inaan dhaqaalo nooga sameeyaan rabaa. Ilmaha mujida xuxunka ah oo meelaha lagu dhalo ama lagu koriye sisaa ahaya, wax ayna tarayaan malaha inaad tashana waay. Haddaa dhehaysa ayagaan ku tashana, aday kuu taalaa, laakiin aniga waa ka go'aan gaaray. 60 jiraan ahay, haddaa i ogown i ogow, waa ku ogahay inaan ku dhali karo. Weligay amaan ku dhali karaa. Maanta ogow ya inaan ku dhali karo, haddana anoo ku dhalay aan ku dhow aan kaa dhalay, ma fahante? Ani inaan isku tashto waa laamiyeer inaan helo. Aniga waa ku aqaana, waa go'aan adag tahay walaalay macaane, igu qaado sabreedkaada qaado, dowladdan afka u geli qaado, anigana gurigaas imow idheh, waa imaanayaa, ma fahante? Dhaqaalaan sameynaya. Xamaraan tegay, guryaa la wada dhistay, dabaqyaa la dhistay, saanaa la yeelay, shiiqyada xataa saan waaye, masaajidka way ku qaraabtaan, hantiyay ka samaysteen dadkii dheecaankooda ii gala. Wadaadada xataa mala cafinin, sheeqa xataa mala cafinin, oo universityka taagan mala cafinin, waa lagu soo daray buuga. Waxaa la yidhi kaasba laba naawas qabata, mid Ingiriis ay joogta, mid Holland ay joogta, yaa u biilo? Dowladda xaaraan kama marno, xaaraanta hal maraana laga cafinaya akhi ee igu qaado. Ani markuu sasi dhahay, waxaan dhahay, macaankow, waxaan kaa bartarta mataqaanaa maxaa waaye? Soo bax, laba ragcaan tukanaynaa, horta wayse qaadanaynaa. Maya, maya, way dhahay, dhegeyso, ani warkayga qaado, ninkaada ma ah, xaaskay mata, walaale macaane, warkayga qaado, sabreedan qaadanaa, gurigaan degaa, dowladda waxaa ku dhahay ninkan waa iga tegay, ima rabo, adig waxaada isku ekaysi, haddaa meel ka dhigi karta ka dhigo, anna waxaan abuuraa, ani laamiyeeriyaan leeyahan ku seexda ma qabo. Xamar dadkaa lacagta u didiray, nin qadsan ma jiro, nin dadkii aan u tagay qadsan ma jiro. Dadkii nihi nihi walaalkayaa u horeeyo, walaalkay Cabdicasiis, indhaha kala furo, Maandeeq waa dhowraa leedahay. Cabdicasiis markuu Cumar Soomaaliya tago oo naagta aroosaya, Cabdicasiiska maalin kasta suugada noo tirinaayo, waa walaalkiis weyn waaya, suugada noo tirinaayo. Cumar markuu Xamar ugu tagay $2,000 usoo bixiyey. Cumarkii aba isku naxa oo Yurub ka yimid, ninkii lee tuugsanaya oo anagana tuugsanaya oo kaxaxda noo keenay 2,000 oo tabcaday. Adi Maandeeq wax ma laguu sheegi karo. Inaan fillo dhisto, guryo dhisto, hooy dhisto aan rabaa. Ani waxaan dhahay macaanka soo dhawaaw. Runtaa waa wallaahi, wallaahi Cabdicasiis, runtaa waa wallaahi, war meel fiican iga xabadaysa, runtaa waa. Horta ii fadhiiso, cudubileyso oo guuriyaa kuu hayaa. Telefishinkaa fadhiistay, waxaan weydiistay waxbarasho iyo shaqo, lacag inaan shaqeeyo. Insha Allah sanadkan waxaan keenaa shahaado $2,000 jeebkaada soo gelinaya. Haddane hooyday, ilaahay day, hooyaday bishii toddobaad toban iyo dhowrkeeda Maraykanaa loo waday, hooyadaana aakhiraa laga wacay. Waxaa naga bixi jirtay $300 labadooda, 300-daas meel dhigo, ani ii sug shahaadada intaa ka keenaayo. Okay, xaaraan waxa ma noo tarayso abow. Ani adoo isla isqabno oo marna ciir qaadano, marna aad noo shaqaysid, aad dadka sabreedka ee anaga dee naga qaadanaya, adaa dhihi jirta, xamin jirta oo dhihi jirta, day kuwaa sabreed waa waaya lacag nooga soo doonanaya. Hadda adiga gaajadii maa noo dir rabtaa?
Comment waa idinla socdaa, haye.
Gaajadii maa noo dir rabtaa? Cabdiwahaabow, ilaahay ka baq. Gaajadii maa noo dirta? Ma xasuusataa saliid in laga soo doonay, bariis laga soo doonay, adhehaysahay ilmahan qabna ilmo ka badan ay qabaan, maxaa waa kuwan gaajada adhehaysa? Adi maanta waa lagu soo galay, adi qur'aana u baahan tahay, dhegeyso. Calaa kulli xaal, aniga hal sana gudaheeda shahaadan ku keena, $2,000 jeegaada kusoo shubaa, dabaqyo noogu soo dhis. Okay, isugu le 2024-ta shahaado anoo wataa iga rabtaa, please. Ani adiga taartaan isla cunaynaa, garabka gacantiisa ii geli jirta ii geli, maqaayadaha isla fadhiisa, ilmaheen waa noo kore. Macaanka, macaanka, buuq dhama jiro. Haddaa ii dhali dhehaysidne waa kuu dhalaa.
Nimayaasha qaarkood.
Weli waxaan kuu dhalaaya dhahay, xataa day kaftan iyo qoslan karaa, qosol maa, lix caruuraan kuu dhalaa oo mataane eh, alaab mataano la isku duraa, isku soo duraa, ma fahamtid? Mid intaan kaaga xiraa, mid intaan kaaga xiraa, mid intaan kaaga xiraa, haddii ilma xataa rabtid. Macaanka ku dhah, caadi iska dhig.
Xalaal waxaan ku weyno, xaarayaan ku qaadane. Cabdiwahaabow, ilmaheeno intaa ka yaryar waalidkeen nagu dhadhegan yihiin, laba waalidoo oo noo naxariisanayn aan ka dhalanay, ya aan qadaynin, ilmaheena labis qurxoon noo wata, guri qurxoon aan ka soo kaceynin. Walaalow, ilaahayo kuu caroone, joog, wax ma fahmaysid oo yiri, kursigu iga kacay. Wax aa fahmaysid malaha, baabuur cajalaa cuntaa leedahay. Wax ma fahmaysid, markaa meel iska soo saaro aa fahmi doontaa.
Sorry, haye.
Aniga beri waa kaa guuraya, ogow. Haddaba iima sheegin. Waxaan dhahay, macaankow, su-aal ma weydiin karaa? Waah, waa iga guurtay. Ani horta dowladda inaan u tagay sabareeda ma dhahaay. Ninkii waa guuray, gurigiisana waa kaasaan dhahaa. Wuu iqabaa, wuu imaadaa, wixii dowladda ee idhahda oo liigu ganaaxaan qaadanaa.
Nasab.
Hadday banaanka idhigaan, banaankan degaa. Ilmaha awalba aniga iguma aftirsanaya, aday kugu aftirsanayeen. Anigana Ilaahay baan dah ka sugaa. Haddiiba Ilaahay oo aniga aan qaldanayn, hadda asaa i qabanayo. Haddaa iga qaldan tahayne, Ilaahay xaqa ha ku tusiyo. Wuxuu yidhi, calaa kulli xaal, maya, adi meeshii aan ku kala xanaaqnay. Maalinta dambe haddana barnaamijka oo soo furay, gabadhiisaa soo dhex gashay, tii weyne laysoo dhex gala. Kuwa kale saan waa sida askari gacmaha gadaala la aadisanaa, saanle la dhahaa: "Hooyo, biyo ma cabi kartaa? Hooyo, cunto ma cunte? Hooyo, bis iska dhaaf." Bis lee lay dhahaa. Anile biyo la ii keenaa, anile xabadka la ii gelinaa. Waa ooynaynaa aniga ilmihii, waa ooynaynaa aniga ilmihii. La baxaa, sariirteeda la tagaya. "Hooyo, aabihiin siyaa wax laga soo dhigay, waa ni baryaa." Saacaduu noo keenay, xalwadaa aragtuu keenay. Aabihiin ash ma aha, hooyo, inaa u sabro waaye. Aabihiin ballanaan ka qaado, hooyo, ballantii qashinka maku dari kari. Hooyo, iska dhaafa, wuxuu raba ha idhaho, iska aamusa. Yah, gabadha weynaa marka ilmaha waxay dhahan, "Waa run hooyo, waa runteed, aabahan saan ma ahaan jirin." Yah, hooyo, dadkiisa wac. Maya, gadaal anaa ka wici doono, bal horta inta horta jaanis aan siino adiga.
Thank you, TikTok, haye.
Maalintii ee tahay 7dii bisha buu ninkan guriga soo helay, danxaaqu guri ka helay. Qolle waayaa Hindi ah, qol oo 10 askruuste ay dhinac ka degan yihiin uu soo helay.
I love you too. Haye.
Qolkii markuu soo helay, wuxuu yidhi, "Ani waa kaa guri qolaan soo helay." Ani markaas 150-kii taalay aan waxaan ku daray 150 kale iyo 200 waxeed maan qaanan ku daray, aan bangigiisa ugu shubay, sababta caafimaadaa laga rabaa.
Ma ninkiis intaa kugu sameeya lacag ugu dartay Bangigiisa?
Haa. Caafimaadaa laga rabaa, waa la ganaaxaya, aan ugu daray. Shaqadiina waan weydiiyey, lacagta shaqada ma kuu soo dhacda? Ma ii soo dhicin. Qoladii ceertana warqadaan u diro, waxaan dhahaa, "Iga xirta ceertoodaan," dhahay, "Ciddina ceerta iga xirtaan," dhahay.
Abaay, naag hadday nasab tahay, nasabnimadii oo dad waa adiga.
Adisage ninkan marka November bishii 11aad shaqeeyay, lacagta usoo dhacday, iima sheegoyo. Ilaa qof gacantaada barta sababtaaduu noqonaya. Bishii December usoo dhacday, iima sheego, gurigoo ii joogaa. Anina waxaan ka dhooroyaa inuu lacagay isku qabsadeen. Waxaan dhooroya, yani waxaan diidaa waxaan weliga isku qabsanay inay hadda baayo iga dhigo. Ninkan waa guura, ninaaba ii sheegay maano yaa mii fahanteen?
Haye.
Yani aniga lay daba ma rabo.
Yes, caqliga adiga waxaa ku
Yani waxaan rabaa ninkan asiga siduu rabo markuu uu xaar u daadiyo dharkiisa asoo wata inuu baxo, Ilaahayaa joogo, maalin ay arrintaa ay timaado.
Alla nasab.
Aniga oona shaatigiisa qabsan, boolis u wicin, buuq aan sameyn, ilmahayga aan qalbiga ka jibin, asaa ka jibiy, anina ugu darin, aan ka daba xumo. Ani go-aankaasa iga go-an.
Alla naagtu sharafsan.
Saaxiibkaa wuxuu sameeyey, gabadhaydii asaa isgaleen. Waxay dhahday, "Aabe, hooyaday waxay ku dhehayso dhan qolkaanay degan tahay, iyadu waa maqlaaya. Qof bini'aadan si loola hadlay kuula hadashay. Weliba aab, waxaa ani xanuun iiga dhigaysaa inaa aroosin, because ani hooyaday waxa ay samaynayso dhan ma samayn kari. Aab, waxaan ku weydiinaya, Allah, maxaa rabtaa aad jecesha caddayna waxa aad qarinaysid? Sababta hooyo muu qabto inaa fiyowdaha ma kuu qabto, inaa jirantay kuu qabtaa, laakiin ani inaa fiyowdahan kuu arkooyaa wax inaa wax kuu qarsoon yahay aa hooyaday ka raadinaysid, inaa hal mar ay ku goosato."
Ubax, thank you. Haye.
Wuxuu dhahay, idageysoo dhahay, "Naayaa, qayle ma u baahniye, Ee albaabka ka baxuu dhahay.
Haye.
Qaylaa isku dhacay. Anna madaxaa la iga haya, maqrib markay gaarto madaxaana wuxuu i noqonaa adduunka xaalkiisa.
Haye.
Maraa haystaa miigaa masi kartaa xanuunkii hayay aan dhahoyaa bis. Xanuunkii marka oose macalin Taabidaa wacday, intuu iga maqlaa macalin Taabidaa wacday. Maya, intaa Taabid Sahre Cawid gabadheedaa wacday. Waxaan ku dhahay, habar Faadumo, Caaishaan lagu kacsan iyo aabbaa isku kacsan. Caaishaan kuusoo diraa, sheekan kuu sheega. Caaisha markaan kuusoo diro ila deji, aabbaheedoo bedelana noo imaaday. Marka ani waxaan rabaa inaa ogaado wixii jiro. Odayga dhan barafaan iska sii dhigooyaa. Cunugteydana waxay u barato waa ogtahay, adna waana taqaanaa gurigeena xaalka ka jiri jiray. Xaalkii waa dhammaadaan dhah, kaas baabuuroo raacay Soomaaliya naga aadaan dhah xaalkaas.
Ayaa
Waxaan gabadhii ku dhah ii soo diray, tiri habar yar. Wiilkaa marka oo macalinka dugsi tagsiila waa waan wacday, waxaan dhahay kaal gabadhaan iga wata. Wiilka albaabka yaa ka fure? Cabdiwahaabaa ka fure. Maxaa la dhahay mataqaanaa? Yaa ku wacday? Cabdiwahaab wuxuu ahaa qofka martida markuu imaado sali macaanu kusoo dhaweyn jiray iyo hadal macaan. Macalinka dugsiga leef waxaa loo dhahay, Taabid yaa wacday? Adiyaa ku wacday naayari, adaa wactay, kaal dadkaa wacatay la hadalaa lay dhahay. Saa lay dhahay, maandeeq iyo macaanta ma jirto. Taabid soo gudubaan dhahay. Amay habeenmadoo muxuu soo gudbaa? Taabid wuxuu ma soo gudbi kara adeer, wax tar maa jiro adeer, buuq maa jiro. Wiilkii wax ma ogo, wuu isku naxay, heer Xamar waaye yarka, wuu isku naxay. Waxaan dhahay Taabidoo dhibaa jiraan dhahay, ani wiilkayga hataa wax makaa qarinaye, kaalaba inta yaroo nala jirto xataa laba quraan noo maro, quraan ugu aqri aan dhahay. Adi quraanka ninkan ka diidaaye. Adi wiilka Taabid qasabaan kusoo xiray, habroo ku baryaa, Cabdiwahaab ash ma aha, soo bax. Heh heh, Cabdiwahaab soo Soomaali umaa saanaa noolgu hayaan, anaga dhan waa dhudhuumanoonaa. Habroo kaal kaal kaal, waa ku baryahay, soo gal. Caaisho hooy, waa ku baryaa, dharkaada hurdada iyo cadagaada qaada, Abdi Taabid ha ku wado guriga Faaduma ku geynayaa. Cabdiwahaab qeelow galay. Taabid ooye, waa ooye, waabaa abtee sixiraa lagu siiyey, abtee ma fiyoobid, abtee meeqasanaa ku aqaanay, weligay kuma arkin adoo saa u dhaqmaysid weli. Wiilkiyaa la aaminsan waa macalinka dugsiga. Fadhiguu soo fadhiistay macalin dugsiga. Caaishadii iyo macalin dugsiga ooyinay isku darsadeen. Abti Taabid ila fiiri, aabahey, aabahey, adii hooyada jiniyaa qabtiin. Waxaa dhow aawada waxay dhowsaa aabahey ash ma aha, adina haddaa noo timid ash ma aha, anima ay waalidta aabahey ash waaye ee go'aanoo wataa, go'aankiina ma rabo, si wuxuu rabaa oo wasaq ah inuu noogu titiro. Aabbahay waay ou dhahaa, anigoo gabar weyn oo 20 jir ah saq dhexe haddaan qufaco hooyada iima soo kici jira, asaa ii soo kici jira, daawo isii jira. Haddana walaalkee oo wadnaha la waxaa la dhahay 100 jeeraa la qala, hadduu dhimanaya ha dhinto. Yaa qayle iyo kiyaa karmo maalintii walaalkay la dhahaa, ani qalbiga aabbahay aan ka xariiqaa la dhahay. Kees kelmadaas hooyaa waxay tiri kees laba balan uu leeyahay Cabdiwahaabow ee meesha shaqada u sheeg ee ila aad. Meel kasta odag waa ila aadi jiray ah. Markaasuu yiri haddii oo yani balan hadduu leeyahay maa aadidaa leeyahay. Markaasaana ila aad aboobow aa ila ogaata. Markaasuu yiri yaaqa kan hadduu dhimanayo toba maraa la qalo dhiman lahay. Ani maalinta saa u ooye yah geeri wax ma ii dhaamin, xataa miiskan wixii saaran ana waa jijibiyey.
Miskiin oo ku dareemi karaa.
Caaisha waxay tiri ku dar telefishinka, xataa Caaisha ma naxad moogtaa telefishinka ku daray, tiri guri dhan baduuji. Bal haddaan iska baduujin annagaa iska leh, ninka waaba naga buxooyaaye, igama celinaysa. Fawziya iyo Shamsudiina dhexda iiga dhageen. Waa jibin lahay, waa ku qaras baxay. Waa maalintii aan dharka u tuurtay oon dhaa Cabdiwahaabow inaa idishidaa rabtaa, haddaa waalan tahay anaa iga waalan tahay, ilmahaada ka waalan tahay, walaalow macaanow soo bax, quraanaan ku saaraynaa, ma diiday? Dadkaadiyaan wacaaya, dadkaadaan wacaa, hadhow tele ma dhahay wiilkeena nooma sheegin. Halow iyo balabaan dhahay, asagoo idhahay ma wici karta dad wax ma ii sheegi karta. Aan habrirtiis wacay, habar Suuban inta iga maqle. Habar Suuban fiican tahaa abooste, habarira ninaa wax arkin aa wax arkay dhehee ee dhegta malagula jooga maya, ma fiican tahaa? Anaga Cabdiwahaaba waxaa noo yimid aan weligeen nin aan kana dhibaato cid u yeela la dhehaynaa dhahi wanaagka aa noo yimid.
Haye.
Habrirtiis marka kelmada i tiri dhegeysayaa intay iga maqle waa loo gudbinaa, loo sheergareeyay habareer Suuban. Waxay igu tiri maandhaxaa jiro waxmaa, waxay tiri wax maa jiro. Markaasaan dhahay ma aqaano ninkiyo ilmihiina dhahaa ilmaha inta wax ma taraayaan oo waxaa ii yimid cunto gooni karsanaayo oo ha itaabanin ah oo fajac ah oo saacad 80 iyo ebarkii inta ii dhigay aa ii ima. Haddana wuxuu iila soo fadhiistay aniga wiilkiina duca kama ihi dacwo.
Laakiin hadhowti iima sheegin, ha idhihina. Wiilkiini qaab waaliyo iila dhaqmooyaa. Haddana wuxuu ileeyahay sabareedaa raba oo xaaraana rabaa iyo xaaraan ma rabno. Adaa ninkeyga eh, dhaqanaan kugu leeyahay, marashaan kugu leeyahay, gogolaan kugu leeyahay. Walaalow, wax xaaraahana geen ee joogaan dhah ee eedoo dacwo kama ihi ee wiilkiina xaaraana u socdaa inuu fiyo inuu waaliya ma aqaan ninkaan. Waxay tiri, maxaa isleedaha habrire? Mala sixradaa isleeda? Wax aan ka ogahay ma aqaano. Ani sasaan ku dhahay, ma naagu soo aroosee? Ma ogi. Hadduu naag soo aroosa marka saan muu ii galaa? Aan leeyahay aniga, hadduu naag soo aroosay habarsuuban saan muu ii galaa? Habarsuuban horta ma og tahay hadda koor qofaa inaan sheega rabin ee qof kale aa jiro, qof dhinaciisa ay qaraabo ka yihiinaan dhahay baa maalin kasta waxay usoo sheegtaa ilmo inay rabto oo ninkay guursatane ay isku xun yihiin. Walaalo, qoftaa maa ii guursata? Laba wadanaan joognaa, kusoo raaxaysataan. Ani markaa maseer ma isi sirtido, anaa dhahay. Naagtu waa maseere lagu dhaho waya.
Yaa baad maskiinaaba tahayba.
Ha, wallaahi anaa ku dhahay gabar hadda inta ila joogto oo sheekh shaydaan oo u bixiye. Yacni qof hadduu ani hadda ma aaminsani qofka diinta yaqaano daacad waay, ani ma aaminsani.
Absolutely.
Gabadhaasaa u aaminsanaay iyo meesha waa gabadha ninkayga siistay. Ayada xataa way ogtahay inay ninkayga siistay. Guurkiyaa dhowr jeer ka halaabay, ilmana ma dhalin. Marka sheekaba sheeke markay guurkeeda iga sheegta ka calool xumaada odayga habeenkii markaan aan sheekaysanayna waxaan ku dhaha, macaanko heblaayo waa jeclahay, abama iyo aroostido dowladdaa biiloos, ana dowladdaa biile, buuq ma jiro. Halkoo cunugo walaashay ma iiga dhashido. Walaalee, gabaraa adig kugu bedesho ma haystee, nuuracaanka aakhira inaan isku noqonaa rabaaye, aakhiratan loogu hambaliya inaan noqotidaan rabaaye. Naag iyo afaaraha iyo tuugsi naagle maalin kasta maxaa iigu haysaa u dhihi jira. Adi tii maskiin iskaga kaa dhigtaba maxaad ani igu keentaa? Ani le maa nin adduunka dhan nin ma ah u dhihi jire. Waxaan dhihi jire, wallahi makaa maseero, adi khataraha iska dhigayaa diyeeshe diyeeshaha sariirtan waata, diyeeshaha ciyaaraha waata, diyeeshaha afartan naagna waa ka bixi kartaa galaan ku dhaha. Adigana ani isirsir naagaha xataa ma arkin oo cadheesaa tan weyn aan iska dhinacaas halkoo katiin ma qabtay, katiin ugada dhaha dheh kaftan waxaas dhabayna iga taa wallahi.
Dhegeysana ambulance diyaarsana iwad haye.
Cambuulo jecel anaa xaasinimadaas igu dan leeda, ana argosatay iyo adduunaan soo baxsaa wallahi.
Waa baxsa wallaahi dadkaan ku kor cuntay.
Bes.
Soomaaliya lahaa.
Adiga bis waxaan ku dhahay habar, waxaan ku dhahay marka ninkaan anaaba naago ku tugtuugi jiraba, ma fahante?
Haye.
Hadduu naag uu qarinaayane aniga waddadan uu ii istaaga waa dabaalnimo iyo waaliye aan ku dhahay, asagoo awoodi karo af nin raga ahay oo laba xaniyood abooday naag baa isku keeda dhisa, adina keena idhehe mid isiinaysaan soo arkay, ama igu dhaqo ama igu qabaa lay dhihi lahaayaan dhahay, ma fahante? Intaasaaba igu filanaan ku dhahay, ma fahante? Yacni Maandeeq keen lay dhehe, mogtahay wixii oo keenana keen, waxay heesana keen. Marka mid haddii hoo u helaayo abaaday adiga keen lay dhehe, mid ii qoynaysaan haystaaye ama igu dhaqan ama igu tagaa lay dhihi lahayn. Marka habar naag ma maqlin, naagna barnaamijkeed kuma jiri. Ninkaan sabareedu dhahoyaa, anigana saan iyo saan oo Ilaahay raali ka yahay ninkayga dhaha. Waxaan dhahay, walaalow, wax kasta
Maandeeqa waxbaa kululeysana, quuqdan kuu jida wad sheekada haye.
Haa, waaya waa ku ogahay. Abow, reerkaada dhaqaan dhah. Waa la hadlaayay tiri, lambarkiisaan dhab ku siiyey anoo la jooga. Waxaa soo wacday eed habri suuban iyo wiilkeeda oo wiil wadaad ay dhashay. Ani wadaad inuu yahay ku maqlo, wiil fiican oo dhinacayga ka yahay. Waxay maageen wax u sheeg, waxaa lagu yidhi anii naagteeda naga dhex bax. Duqda horta meeshaas may ka xanaaqda ma aqaano danaheeda. Wiilka oo ayada dhashana wiil fiican, wuxuu yidhi, walaalow, gabadhan Maandeeq qof fiican inay tahay anaga dhanaa og, anagoo arkina ognahay, ammaanteedana qof kasta sheegaa. Qofka fiicanna waxaa lagu ogaadaa waalidkaasaa u wadwadid, ma fahmaysaa? Walaalow, nafsi ha gelin, gabadh reerkaada dhaqo, ilmahaada la joog, sabareed ma fiicno, xaaraan waa, iyadoo dumarayba ku dhowsaa ma rabo. Walaalo, waxaa u aadidna ma qabtid. Shala hooyada ayaa biilan jirtay, hooyada ayaa walaalahayoo jooga oo shilin siinay adi siin jirtay. Maantane qofti kula qaada ee kula duugta qoftaan waay. Hadday ku tiri xaaraan ma rabo, ha ka tegin walaashaa. Wuxuu yidhi, haye haye haye, aniga go'aankayga aqaana, idinka ka dhex baxa. Markuu taleefonka damiyo aniga wuxuu ila galahee sida cunugoo dhalo ii canaantay. Wuxuu yidhi, islaan mata ummadda Nabi Maxamed tahay, taleefonkayga dad ha iga siin haddaa qof muslimta islaan tahay. Aniga go'aankayga waa la ila jaraa ama waa ku dhaqmee, si alla saa jeceshaana waa kuu sameynaa. Si alla saa jecesha. Bal markuu idhahay si alla saa jeceshahay, hanooy inaa iga dhiig badan tahay arag. Waxaa la idhahay si alla saa jeceshahay Aan kuu sameeya, walaalo macaano, waxaan jeclahay inay dhaqatid oo ilmahayga aabahoodaa tahay oo reerkeennii meeshaan ku qoysaday inaan ku qaladsadaan rabaa. Macaankow, walaalo, gurigaada joog. Xaaraan waxaa aa ku qayshid meel nooma dhista, xalaal waxaa ku weysidne xaaraan ha ku qaadanin. Aa afkayga laga bixin waaye.
Wallaahi maskiinaa tahay, ii wad sheekada.
Maskiin maahane abaay, wax kasta Ilaahay baa igu dubaaye abaay. Ilaahay baa mahaddaas u hayaa. Ilaahay baa igu dubaaya inaan ninkaas erey xun aanan dhihin, sababtoo qofkan waa la soo karkariyey. Baf iyo halow inaan dhahay aan waxaan wacay marka sheekhi oo la dhahay Sheekh Cabdiraxiim. Aan dhahay, ninkayga codan kuu soo duubay, iigama soo jawaabay. Ninkaygana beri maana saa damba 10-ka uu ka baxoyaa. Wadaadayoo waa is ogtihiin, wadaadkii saas ka dhigay, waa is ogtihiin, qori iyo qori saara isla tihiin. Haddaada aa raali uga ahayn oo diin wadid, kaal ninkaan runta u sheeg. Shiikhii oo naxsana inuu soo wactam aan taleefon qabto, ii dhiibay Cabdiwahaab yiri. Waa isku dhiibay Cabdiwahaabo, waa lahay, Maandeeq makula joogtaa? Haa. Baxa, ka baxaa lay dhahay. Intay joogtaa? Fadhiga. Maandeeq baxa, waa baxay. Shiiqii waa la daldalmay. Aniga waxaa la dhahay, walaalow, ma dhibaa jirto xag lacag ah? Mayow dhah. Ma waxaa jirtaa lahay dhibaato kale maa jirto? Maya. Shiikhi meel dheer oo mara wuxuu yidhi, markii wadanka la imaado, gabadhii haddaa keento iyo hadday ku keento, badanaa waxaa la isku qaqabsadaa dhaqaalihii. Marka dhaqaale dhinaceeda maa dhib ka jiraa? Wuxuu dhaha maya. Waayahay, cidda dadka gabdhaha qaarkood waxay sameeyaan, ciddaada ma raba, ciddeyda hala qaado. Maya, maya, tan ma taqaanuu yiri. Tan isku mid waa labada cidoodba isku siya jecesha inay xusiiso. Xagga ii dhiboo yiri. Walaalow, gurigaada maxaa uga baxay oo sabareed ku rabtaa? Shiiqii u sheegay, wuxuu yiri, Xamar aan soo arkay, hooyadaya saan ka soo dhigay, ayadaa ii dirtay. Alxamdulilah, hooyadaa waa dhimatay, waa soo duugtay. Guryaha dadkii aan biili jiray ayaa iga lacag badan. Dabaqyaa la dhistay, adduunyaa la dhistay, waxyaalahaasaa la samaystay. Aniga haddaa intaan ku jiro, berita waa duqoobi karaa, wadankan warqadaa la iga qaadan karaa, baasaboorka. Hal amiiri Soomaali kuma lihi, xalaalna waa ku waaya. Marka xasabareedaan qaadanaa, Ilaahayaa iga cafinaya. Shiikh waa ashahaat, dhinac walbo daruus Qur'aan uga soo bixiyey, aayad walba usoo kiciyey. Waa ogahoo dhaanba Qur-aanka waa aqaana, waan runtii odagay Qur'aan aad u yaqaanaa. Wax wuxuu yidhaha waa aqaanaa, laakiin Ilaahay asaa laabteeda og. Asaa hadduu idilana naaraan gala, ayada iyo ilmaheeda lacagtaas ku raaxaysan. Allahee Allahaan dhah. Cali Maali Maxamed laba dabaqi adduunka ugu sareeyo dhisaan dhaxaaskiisa guddoonsiiye il baf asi baf ani alehee Allah aboo naarta haddii lagaa wacanina hantidaadi ku raaxayso ma ii tartee ha joogaan dhah. Shiikhi si kasta ula hadlay, shiikhi nak shiikhi ooye Sheekh Cabdiraxiin ee Bambaaso jooga waaye. Shiikhi kadib wuxuu yidhaha, Maandeeq ii dhib adeer, waa kuu duceynaa. Kow dheh, ninkan adduunyaa la soo jeclaysiiyey. Ani ma dhihi karo sixir oo ma dambaabi kare, laakiin qofkan qof adduunyo lasoo jeclaysiiyey waaye. Adigana maadaama xaaskiisa tahay, ka roon tahay, dhahoosa xaaraan ma rabi maan dhahay, duco Allah ku siiyo adeero, waa ku dura. Ma dukataa? Haa. Salaada Ilaahay ugu bari, wixii khayr inuu Ilaahay ku waafajiyo. Sabar, sabarkaadaa lugahaada kuugu imaanaya. Hayaan dhahay. Sheekh Dalxa aa dad iisoo direen, gabaraa iisoo dirtay, waxaa iisoo diray Amsterdam wadaadada. Dalxaa cod u duubay, ima soo wicin nami waaye. Sheekha Dalxa cod labaadaan u duubay, jawaabo iisoo farxu dhaha, Maandeeqay codadka iisoo dirta khatar waa soo jawaabo.
Cambuuladii iyo waxaan isku dardarsaday hadda soo shiidana.
Maxaa waxaas liin dhanaana?
Waa liin dhanaan iyo
Abaa animaa iga aragtay.
Waa liin dhanaan, qajaar iyo ebla iyo chai cedar iyo waxaan isku daray brasel iyo caleen.
Cambuulada xataa heshiidayso waxa waaye salbuko.
Iwad, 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 jareera wahay waxaan ima yaqaan.
Maasha Allah, beela maya maya, dadka dhanaa cunee day maasha. Marka waxaan dhahay anina ma soo baxsada cambuulada freezerka ku jira.
Waxaa kulaysan mama ka saar, ma soo baxsadaan maxay? Meeshaan anigu waa dhex deganahay, 2000 oo idaawanaysa way i yaqaanaan. Ani meeshaan gurigayga waa.
Bas waxaan dhahay marka Sheekh Dalxa cod iisoo duubay, codoo iisoo duubay. Wuxuu yidhi, gabaray dhegeyso, qof meel u cad meel ka madow. Ninkan niman ka badan dadka reer galbeedka la iiga sheekeeyey, uultumana laba waday qaataan. Sheekh Dalxa walaa codkiisa maanta haddii aan mobeelkayga hadduu imaqlaayo, waxaan ahay Sheekh Dalxa gabadhii Holland codadka kuu soo duubaysa, codadka usoo duubtaan ahay. Sheekhaa loo sheergalay, waa Sheekh Dalxa, waa sheekyada aan Ilaahay ha dhaafa barkee. Wuxuu yidhi, adeerow, codkaada waa dhegaystay, nin lala hadli kara ninkaas ma aha, nin shaydaan dulmiyo waaye.
Adeerow, hadduu ninkii gurigaas iyo ilmaha arkay aa u haysada iisoo sheegtay lix caruur ah iyo gurigan dhaqanahay iyo buuq ma jiro, lacag haddee tahay wax uu ka ordooyo. Adeerow, ninkaas wuxuu rabaa musqul iyo hal sariir iyo jiko oo asi karsado, lacagoo soo shaqaysto, caruur aan qoslayn guriga joogaan. Derbiga marka uu kusoo dhex waasho, asigaa laba wado aada, ama wadada dowladda meeshay dadka geesoo gaaraa, ama adaa ka roonaanaya sidoo beri caawin doontid oo dheh. Iska sabar, shibka dheh. Hadda hadduu ku fura, waa ku furaa maku dheh. Ani wuxuu dhahaan dhahay laba kaa jeceshaa sheeg, waxaan jeclahay dhaqanaan dhahay, sababtoo haddaan dhaho idhig ama idhaq wuu ifuraayaan dhahay, hadhowtina maskaxdiisa ma toosno. Qofkan qof maskaxdiisa dhan kala kacsan waaye. Ma rabi inaan ka aan dembi qaato, inaan ka roonaado waa maadaama axdi badanna dhex yaalaan dhahay. Weliba sheekh waxaan ku dhahay axdiyada waxaa kamid ahay inuu wax kasta ii sameynayo. Wuxuu igu dhihi jiray, "Ilaahay ima dilo anigoo aroos weyn oo adduunka laga yaabo aana kuu dhigin. Ilaahow 50 sano iyo 100 sano ha kasoo wareegato anigoo maaragta dahab lugtaada iyo ciribtaada ku xirin, anigoo maaragta Maka iyo Madiino kula soo wareegin. Ilaahow ha idilin, Ilaahow ha idilin. Ilaahow haddaa Maandeeq ka dhintana nin kale ha u sahlin, aniga le kii aakhiro loogu keenay iga dhig," oo dhihi jiraan dhahay. Maantana waa kan wuxuu dhahay balamihii dhanba eeyaa cunay oo idhahaan dhahay. Shiiqo marka maxaan sameey? Cod le u dirooya shiikh, ani asi leef aakhiraa lee cadaaba. Ani iyo Sheekh Dalxa, Sheekh Cabdiraxmaan xataa weligeen taleefon iskulama hadla. Codaa u dubaa, codoo iisoo duubay, codoo iisoo duubay. Kabacdina Cabdiwahaab oo soo baxo leef ula hadla, anigana leef uu ila hadlay. Laakiin Sheekh Dalxa codkii ugu dambeeya wuxuu yiri laba soo gal Maandeeqay, ninkii ma guurin. Hadduu guuro dembi aa leedahay ha yaraatee malah, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Wax badanaana u martay ninkaada inuu guriga kuu joogo oo xalaal aa cuntid, laakiin waa lagaa diiday. Waxaana ii sheegtay inaa adiga quraan badan aa aqoon, asiga uu ku baro qur-aankaa taqaani. Maan dhahay hadduu gurigaada usoo laabto ku dhaho xaaskeygaa ta isii sii allahee allahaan hoos ka dhahay. Anig shiikha uma duubinba, waxaan dhahay allahee allah kaas ma sameynayo doofaarta. Shiikha wuxuu yidhi adi dembi ma lihid, adi guri kama bixin, asigaa shaydaan dulmiyey. Hadduu imaado ku dhawaa soo jiifana, adi xaaq darama ku lihid oo idhah. Sheekh Dalxa waaye inaan nabeena Ilaahay baa markhaati iyo codkaas oo isoo duuba mahaya. Maanta haddaan soo wadaagi lahay mobaylkii halaabay.
Ka soco.
Calaa kulli xaal go'aana ani qaatay, Sheekh Dalxa ma u duubin. Go'aanka qaatay waxaa waaye waxaa xaaraan doofaarka ma cuno, dheecaankiisa aan cabaa ma rabo. Gabar yaraan ah, beri haddaan xataa wax sameeyo uuraan yeelanaa. Nin isku xaara isku kaadaya u tago uurkan ninkii oo sabareedka ahaa haddana boyfriend inaan dhaho waxay ilo noqotay inaan naf soo geli lay dhaho oolaad xalaal ah ani ma geli karo. Waxaan go'aansada abaay dheemankayga anaa haysto, xanuuna asi haynin, ani ima hayo. Sagaal xidida Ilaahay isiiye, qur-aan buu Ilaahay isiiye, iimaan buu Ilaahay isiiye, salaadoo Ilaahay isiiye, qooq ima hayo. Hadday qooq yahay guriga iyadii markaa joogaanba bixi lahaa, ma fahamtay? Amaalinba meel aadi lahaa iyadoo la ogeen. Gurigaygaan sida ku jooga ilaa 2007-dii. Marka contact waxaan yeelana oo ii imaan jiray oo gurigan soo galay. January oo baxay, February waa noo yimid, bishi kale waa noo yimid. Warqada iyo waa taqaanaa dadkii weli ma kala bixin, adresskuu ka baxay, laakiin warqada iyo adduun iyo waxyaala in loo reeqalgareeyo intii walaalnima ugu sameynaya ilaha u qasbaa meelaha qaarkood u wacaaye. Bacdeen waa wacay, waxaan ku dhahay dhegeysa Cabdiwahaabo, abow xaaskaada ahay, doofaarka ma cuna, dheecaankiisa cunaana ma rabi. Haddii gurigan maadaama warqadahaadina hadda adreeskaada kugu soo dhacay, wax kaa maqanaaba jirin, waa naga tashatay, meeshaa nooga tashataana Ilaahay nooga tagay, Ilaahana suganaynaa. Haddaba ani gabar yaraan ahay, niyadda igama jirto beri laguma aroosaayo. Ee niyadda waxaa iiga jirtaa nimanka iyo ayuubqaana ha tirinin, nimanba mar ha guur.